Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe. Taariikhdu waa 30-ka bisha saddexaad 2026. Waa habeenimo Isniina oo Talaada soo gelayso. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe. Duqeymaha Israa'iil ay ku qaaday Iiraan caawa. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen goobo muhiima oo gudaha Iiraan ah. Goobaha la beegsaday: Tehraan, xarumo lagu sameeyo hub iyo warshado military. Tabriz, xarumo military, baqaaro hub iyo Araska waa xarunta biyaha lagu facility ee biyaha ee nuclearka oo la sheegay in lagu farsameeyo teknolojiyadda nuclearka. Xarumaha gantaalada balastiga iyo warshadaha wax soo saarka ee gantaalada. Sidaas oo kale waxaa dhacay qarax weyn ayaa laga maqlayay Tehraan iyo gobolka Al Burs, waxaana la sheegay in koronto laga jaray qaar ka mid a meelaha kadib weerarka markuu dhacay. Qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay Tehraan markii uu duqeyn ay geysteen diyaaradaha Israa'iil. Gantaalada Iiraan ku weerartay Israa'iil caawa. Dhinaca Iiraan mar kale gantaalo balastiga ku garaacday Israa'iil. Goobaha la beegsaday: Xayfa, warshad saliidda sifaysa. Tel Aviv, bartamaha Israa'iil, gantaalo badan oo la sheegay inay ku dhaceen magaalada. Dimona, agagaarka xarumaha nuclearka ee Nagaf, weeraro hore oo sii socda. Gantaalada ayaa ku dhacay warshad sifaynta batroolka ee Xayfa. Dab ayaa ka kacay, balse dabdemisyada ayaa damiyey. Seeriga ayaa digniinta ayaa ka yeeray bartamaha Israa'iil kadib gantaalo cusub oo lagu soo tuuray Iiraan. Noocyada hubka la isticmaalay dagaalka hadda socda ayaa wuxuu si weyn loo isticmaalayaa gantaalo balastiga, drone, diyaarado aan duuliye lahayn, duqeymaha cirka iyo gantaalo leh cluster oo culays iyo qarax badan sameynaya oo dhul badan burburinaya. Waxaa keenaya sababta ay duqeymahan ay usii socdaan. Tani ayaa mararka qaar Israa'iil waxay duqeysaa xarumaha nukleerka, hubka iyo saldhigyada militariga Iiraan. Iiraanna waxay jawaabtaa ahaan gantaalo iyo drone ku garaacaysaa magaalooyinka Israa'iil iyo wararka qaar saldhigyada Mareykanka ee gobolka ku yaala ay duqeyn iyadana la beegsanaysaa. Marka marba marka ka dambeysa xaaladda Bariga Dhexe sii cuslaanaysa. Kuwait sidaas oo kale oo weerar ka dhacay oo lagu weeraray warshad biyaha sifaysa iyo meel korontada laga qaato, oo si wararku sheegayaan 30 magaalo oo korontadu gaari jirtay ayaa koronto la'aan noqday. Duqeyntaasi Israa'iil ee Iiraan way iska fogeysay oo shaqo ku maliyay dhahda waxaa ka dambeeya sahnuuniyadda Israa'iila ka dambeysa, waa iska fogeeyeen. Wadamada kale ee Khaliijka weli daroonkii iyo gantaaladii mararka qaar way la kulmayaan oo lagu soo ridayaa. Wararka Bariga Dhexe marba marka dambeysa xaaladda Bariga Dhexe sii adkaanaysa. Xaalka Bariga Dhexe waan arki doonaa ma caga dhigdo. Wararkeena ugu dambeeyey intaasi caawa nooga egyihiin. Wixii wararo kusoo kordha wararkeena dambe iskala socon doonaa. Share gari fidan oo laa garay YouTube-kana gobolka noo taabo.